Qaar ka mid ah dadka beeralayda ah ee ku dhaqan deegaanka Dooxa Dibiraweyn ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa baaq u diray maamulka degmadaasi iyo guud ahaanba kani gobolka Awdal. Dadweynahani ayaa ugu baaqay in maamulku wax ka qabto cabashada dadka beerahaasi ee ku dhaqan deegaankaasi. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Anigoo ah maaragtay Awjaamac Aadi Qowdhan loo yaqaano, madaxweynaha Somaliland cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, anigoo markaa dhib qaba oo dhibtaasi aan codsanayo inay maaragtay dowladda cusub iga gargaarto. Ninkaayoo 93dii laba nin beertii damac ay ku sameeyeen. Damacii markii la kala xukumay, warqaddii xukunkiina hayo, beertiina sharcigagee leedahay. Waxaa dhacday inuu yidhaaho walaalkii kolkuu dhintay dabeed haddana uu noqday maaragtay xildhibaan, xildhibaannimadii haddana muraba iyo wuxuu la yimid. Hadda beertii xoog laba dumaraa qoda, laba dumaraa qoduu dhigay, tuu qabo iyo tu kale ma garanaya. Beertii bay waraabiyaan, carruurtaydii ma geli karto. Taliya saldhig meeshaa jooga degmada ayaa la shaqaynaya iyo guddoomiyaha maayarka meesha. Markaa waxaan ka codsanaya dowladda cusub ee Somaliland, waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay maaragtay si khayrla Allah ka dhige inay arrinka ay dhammayso. Waxaan kale ka codsanayaa gobolka, madaxda gobolka Awdal, badhasaabka gobolka Awdal, taliyaha qaybta gobolka Awdal, inay arrintaasi afgembigaa maarata hantideedaa lagu dhacayo sharcigii leh inaa laga qabto.
Biraweyn baanu la tagnay, beertii baanu oodnay, askar baa joojiyana tidhi. Kolkay askartii joojiyana tidhi, aanin ciddii dee ku haysataa wadaadka ha u timaado. Mahdi Xasan Mahdi Cabdilaahi oo xildhibaane oo Hargeysa joogaale noogu yeedha baanu nini. Toddobaad baa lanoo qabtay inuu isaguna yimaado, annaguna dee aanu ku wada hadalno. Wuu noo iman waaye. Toddobaad kalaa loogu daray, wuu iigu daray yidhi, toddobaadkiina uu ku iman waaye. Macal nabadoonna iyo odayaal kalaa yimiday, wuu u iman waaye. Sidaasi tii arrintaasi ku dhacday ilaa iminka sidiibuu wadaadkii beertiina looga haystaa, xigtadiina waanu nahay. Dee cid maaragtay haddii alla odhanayo u imanaysaana ma jiro. Hadduu qaldan yahay kuwii soo raacay ee yidhi aynu wada hadalla, cidi uma iman.
Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.